Madaxweyne ku salaadab garab saardab taajadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka meelu joogaba iyo jiidda hore aagga bari xaruntiisa oo aanu maanta joognana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa marka koowaade, waxaynu isla qirsannahay, adduunkuna uu qirsan yahay, noloshuna ay si cad u tilmaamaysaa bini aadmiga meelu joogaba. Qaranku haddii aanu lahayn ciidan adag oo cadowga daafaca, inuu qarankaasi yahay hilib bisil oy bisaduhun cuni karaan, iskaba dhaaf wax kale. Dadka Ilaahay qaar meel buu u diraa oo uu dhib yareeyaa. Ma adduunka oo dhan waxaa la ogyahay horumarka uu caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo dayr adaga ku xidhan yahay. Ciidamadu dal kasta iyo adduunkaba waxay yihiin dayrka adag ee ummad kasta halkaa ay joogto bahalaha ka ilaaliya ee cadowga ka qabta. Mar labaadka, tiknolojiyada adduunka u horumartay oo dhan 80% waxaa soo saaray oo hal abuuray ciidamo, may abuurin dad shacibihii. Tijaabo kasta oo adag oo la tijaabiyo, ilaa dayaxa la degayo, ilaa cilmiga maamulka ee maanta adduunka lagu maamulo ee looga baxa kuliyadaha PhD lagu qaatayna waa siyaasadda iyo waa maamulka, dhammaantood waxaa laga soo dheegay waaya aragnimada ciidamada iyo caalamka iyo dalkooda. Ciidan weliba inay u dejiyeen wax laga dhaxlay oo ah cilmi dhan walba saameeya, saynis iyo maamul iyo hab dhaqaalaba. Ciidanka Somaliland waxaa marag madoona oo intii aynu jiray aan qirayaa, shacabkuna idiin qiraya oo xaqiiqo ah, iyaga oo ah dawlad aan la ictiraafsanaan oo dagaal dheer, halgan dheer oo SNM ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal wax dhisanno oo aan meel istaagno, in cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin hadba weji uu yeeshaba. Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambaysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay, kuwii hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda oo u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba, dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyey inta kale inay nabad gasho ooy hore u marto ooy dadka in yar yeeli karto. Idinka waanin maayo, ragga halkan jooga Doolaal baa ka mid ah oonu isku da ahaan isku dhownahay, 40 sanana isagoo da'daasa, isaga iyo rag badan oo kale oo halka taagan oo hebello badana, dhammaantood ay dibjirkaa ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maalin o dhan waan xanuunsanaya meel baan tegaya. Mujaahidiinta waxaad faraysaan inta aynu gaadhayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dawlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya, kama daalayno. Waa hawl Ilaahay idiin diray. Ninka askariga Ilaahay baa u diray, waa karti idin dhisay. Dee Qur-aanka waa wada akhriyaan, culimaduna way og tahay.
Inta badan waxaa ku soo noqnodaa, inta badani waxaa ma garanayaan, inta badani ma fahmayaan, inta badani ma fikirayaan. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meelu ka difaacaba ka difaacaya, ama cilmi ha ku daafaco, ama xoog ha ku daafaco, ama arrin ha ku daaface. Haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen, dadkii dadka heshiisiye ahaydeen, kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeennaa gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray, wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaanu yoolkaa gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaa.